Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan, halkani waa Ilays TV aad ka daawataan warar iyo barnaamijyo xiise leh. Caawana taxanaheenu waxa uu noqon doonaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Barnaamijka Bandhiga Ilays TV, barnaamij gaar ah oo kusoo qaadan doono khilaafaadka dhex yaala Ogaadeniya iyo Itoobiya, sugaan halgameed iyo shirweynaha haweenka Ogaadeniya ee lagu soo gabagabeeyey dalka Denmark. Ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida iyo wariye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a dagaalla ku dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaana ka mid a wadanka Ogaadeeniya. Kooxda hawaarinta iyo wayaanaha oo dhibaatooyin fara badan ka waday habeenadii ugu dambeysay magaalada Jigjiga, iyo guddoomiyaha guud ee haweenka Ogaadeeniya oo loo doortay abwaanad Rooda Ibraahim Cabdiguray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Haatan u diyaargarooba warkii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaalo kulul oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ishaamalaluurka. Dagaaladaasi oo ah kuwa inta badan ay qaadayeen jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu gaarsiiyey ciidanka Itoobiya khasaare aada u ballaadhan. Dagaaladan ayaa waxay ka kala dhaceen gobolada Nogoba, Jarar iyo Doolo. Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dagaaladaasi ciidanka gumaysiga Itoobiya looga furtay hub iyo saarad milatari oo aada u badan. Dagaalada dhexmara ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa ah kuwa si joogta u dhaca, waxaana adag in si deg deg ah lagu helo wararkaasi, sababtoo ah waxaa aada u liidata warbaahinta ka jirta waddanka Ogaadeeniya. Haweenka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa shalayta loo doortay guddoomiye guud oo yeesho. Guddoomiyahaasi ayaa laga dhex doortay dumarka Ogaadeeniya oo muddo 3 maalmood oo shir uga socday magaalada Copenhagen ee caasimada waddanka Denmark. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa ah abwaanada Soomaaliyeed Rooda Ibraahim Cabdi Gurey oo si weyn looga yaqaano dunida dacaladeeda. Waxaa kale oo la doortay 6 xubnood oo kale oo dhammaana kala matali doona haweenka Soomaalida Ogaadeeniya kuna kala nool qaaradaha kala duwan ee caalamka. Rooda Ibraahim Cabdi Gurey ayaa la fili doonaa in ay wax weyn ka bedesho isku xidhka haweenka Soomaalida Ogaadeeniya. Sidoo kale waxay waxyaabo badan kusoo biirin doontaa halganka ay hormoodka u tahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Rooda ayaa warbaahinta la hadashay kadib markii la doortay, waxayna sheegtay in ay arrintani tahay fursadda ay heleen dumarka Soomaalida Ogaadeeniya, wax badanna ay kusoo kordhin doonaan dagaalka hormoodka u tahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiye noocan oo kale u yeesho dumarka Soomaalida Ogaadeeniya. Magaalada Jigjiga ee xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa habeenadii ugu dambeysay waxaa ka socday dhibaato xoogan ay geysanayeen kooxda hawaarinta iyo wayaanaha isgarabsanaya. Howlgal ballaaran oo lagu baadayo dadka guryahooda iyo welibana dadka suuqa maraya ayaa dhibaato xoogan u geystay dadka deegaanka Jigjiga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa waxay intaasi ku darayaan in baadhitaankaas ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku toogteen marxuum magaciisana loogu sheegay Mustafa Camaje. Allah u naxariistee Mustafa Camaje inta ayna tooganin ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa hawaarinta isgarabsanayay ayaa naloo sheegay inay ka qaateen lacaga tiradeeda lagu sheegay 23,002 mobayl. Mustafa Camaje ayaa kooxdaasi boobka iyo handadaada u geysatay xaafadiisa ka codsaday in ay lacagtaasi 10 ka mida u daayaan, inta kale iyo labada mobayl la qaataan, balse arrintaasi waxay sababtay in ay toogasho u dabamariyaan dalabka muwaadinkaasi ka yimid.
Guud ahaan waxaa ka socda magaalada Jigjiga tan iyo intii dhagarqabe ina Suubane booskaasi hogaanimada magaalada Jigjiga loo magacaabay dhibaato aada u xoog badan. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa waxaa la sheegayaa in Ina Iley kooxdiisu sii daayeen dad lagu sheegay 200 oo ruux, kuwaasi oo ku xidhnaa jeelka weyn ee lagu magacaabo Jigjiga. Dadkan ayaa lagu soo warramayaa intooda badan inay ahayn dad aan haba yaraatee wax dembi ah loo xidhin oo iyagu in muddo ah halkaas iskaga xidhnaa. Waxaana booskaasi lagu buuxinayaa dad toddobaadadii ugu dambaysay laga soo ururinayay degmooyinka kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalayto ka degay caasimadda waddanka Masar, Alqaahira. Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu soo warramaya in uu kula kulmay xogayaha guud ee Carabta Nabiil Carabi, waxauna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan horumarinta waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa ku dadaalaysa inay soo ceshato saameyntii ay ku lahayd siyaasadda Bariga Afrika, iyada ay jiraan khilaaf xoogan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar awood sheegashada ama siyaasadda dowladaha yaryar ee Bariga Afrika. Intaasi waxaa u dheer khilaaf labadaasi dal ka dhexeeya oo ku saabsan webiga Abay. Hadal sirah oo laga helay madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Maxamed Mursi ayaa waxa uu ahaa in dowladda Masar ay soo celiso awooddii ay ku lahaan jirtay wadamada Bariga Afrika oo ay haatan si buuxda dowladda Itoobiya gacanta ugu hayso. Masar ayaa waxa ay sheegtay ama ay qorshaynaysay berigaasi in ay dowladda Itoobiya jiritaankeeda meesha ka saarto. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Ilays TV caawa waa naga intaa. Haatanna aan dib idinku celiyo qaybihii kale ee barnaamijkeena iyo Ayaan Maxamed.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka uu nala socodsiinaya wariye Askari Cabdulaahi. Intaynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin baan haddana yaro jaleecna suugaanta caawaan idinku talagalay.
Hawadiyo dabayshay adayrti baxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adayrti baxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidintii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidintii. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Wayaana hadwaad ku boobo jaamcadaydugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana hadwaad ku boobo jaamcadaydugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo dalkii.
Intaasi haddii aan kaga gudubna heestaasi wadaniga ah, haatana daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo wariye Galaad Xasan.
Dadweynow fiirsadaa, rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaafo dumiyaan arkaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Ilays. Barnaamijka Bandhiga Ilays alaaba waxaan ku soo qaadanaa qodobo xasaasiya oo aanu ugu talagalnay in aan la wadaagno guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena Bandhiga Ilays ee caawana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, ururkii Al-Itixaad ee isu dhibay gumaysiga Itoobiya xaggee ayuu ku dambeeyey? Inta aynaase gudagelin halka uu ku dambeeyey iyo maanta waxa ay ku sugan yihiin horjoogayaashii ururkaasi burburay ee Al-Itixaad ama Ajagudhay, waxaynu qaybta hore ee barnaamijkeena ku milacsan doonaa, haddii Rabbi qadaro, kaasi iyo taariikhdiisa ama marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray oo aanu soo kookoobayno.
Dadweynow fiirsadaa, rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaafo dumiyaan arkaa.
Haddaba ururka Al-Itixaad oo ka mid ahaa ururadii dalka Soomaaliya ka soo bilowday bilowga sannadihii 80-aadkii, waxa uu si dhuumaalaysi ah inta badan uga jiray gudaha dalka Soomaaliya. Kadib markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaana ururkaasi waxa uu noqday awood si dhaqso ah ku soo bilaabata, taasi oo guud ahaan baa dhex gashay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Bilo yar kadib markii iyaduna meesha ay ka baxday xukuumaddii Dergiga ee uu hormuudka ka ahaa Mingisto Xayla Maryam, ayuu ururka Al-Itixaad waxa ay galeen gudaha waddanka Ogaadeniya, iyaga oo markaasi qayb ka ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dib ugu laabanayay waddanka Ogaadeniya, kuwaasi oo markii hore ka soo barakacay. Burburka xukuumadda Dergigu waxa ay keentay in ururkii Al-Itixaad ay bulshada si dhaqso ah ugu dhex faafaan, iyaga oo markaasi samaysanaya madaaris iyo weliba goobo kale oo ay sheegayeen in ay dadka wax ku barayaan, gaar ahaan culumta diinta Islaamka oo uu ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ahi. Muddo yar kadib ururku waxa uu noqday mid samaysta xerooyin iyo weliba goobo ay ku tababartaan dhallinyarada oo ay ugu magac dareen mucaskaraadka, kuwaasi oo ay ka fureen meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha waddanka Ogaadeniya. Kooxaha ajaanibta ah ama hay-adaha islaamiga ah ee dibadaha iyo weliba ganacsato iyaga naftarkooda dhinaca dibadda taageero weyn ka siinaya ururkaasi waxa ay hirgelisay in ay helaan boqolaal dhallinyaro ah oo ay si fudud ku duubsadaan, kuwaasi oo ay tababaro uga fureen meelo fara badan oo ka mid ah gudaha waddanka Ogaadeniya. Waxaa taasi barbar socday qaybo ka mid ah ururka Al-Itixaad oo gudaha dalka Soomaaliya kaga soo qulqulayay waddanka Ogaadeniya. Wax yar kadibna waxaa sidoo kale soo bilowday kooxo ajaanib ah oo iyaguna ka kala imaanayay dalalka Carabta iyo weliba dhinaca Aasiyada fog, waxaana Ogaadeniya ay noqotay goob ay isku aruursadaan kooxaha Al-Itixaad dhammaan taageerada laleh, kuwaasi oo markiiba muujiyey cudud xoog leh iyo weliba awood ciidan oo aan la dhayalsan karin. Maamulkii kala guurka ahaa ee Dhiigi Cadmalla Zanaawi oo isagu isha ku hayay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Itixaad ayaa waxa uu go'aansaday in uu dagaal ku qaado sannadii 1992-kii, kadib muddo in hal sano ah markii ay is urursanayeen. Dagaal labada dhinac ay gacanta isula tageen oo ka dhex bilowday gudaha waddanka Ogaadeniya ayaa waxaa lagu jebiyey Gebi ahaanba cududii weyneyd ee ururka Al-Itixaad, taasi oo ay dad badan ay aaminsanaayeen in aan dhawal lagu leebin karin. Haddaba dagaalkaasi looga itaagroonaaday kooxda Al-Itixaad kadib muddo sannado ah waxa ay noqotay mid galaabsi ah. Aakhirkiina waxaaba ay xaaladdu gaadhay in ay ka tirtirmaan inta badan gobollada waddanka Ogaadeniya, ayna ku soo hadhaan meelo kooban oo ay si dhuumaalaysi ah u joogeen. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, Al-Itixaad maraaxilo kala duwan ayuu soo maray, waxaa marbaa marka ka dambaysana ay noqonayeen kuwo sii wiiqmaya, waxaana inta badan sii ragaadiyey kooxdaasi khilaaf iyo loolan dhinaca awoodda ah oo mar kastaba ka dhex jirtay ururkaasi, taasi oo aakhirkii ka dhigtay dagaalyahanadii iyo weliba dhallinyaradii ay duufsadeen kuwo niyad jaba, kadibna dadkooda dhinaca ka kala raaca.
Dadweynow fiirsadaa, rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaafo dumiyaan arkaa.
Haddaba sanadii 2006-da kadib markii maamulka magaalada Addis Ababa uu duulaanka ku qaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xarun u ahayd kooxda Al-Itixaad, waxa ay noqdeen kuwo haad geed lagu noqda kadib markii goobtii ugu muhiimsanayd ee ay joogeen ay laba wareegtay Itoobiya, waxaanay taasi soo dedejisay gebi ahaanba cimriga iyo jiritaanka kooxdii Al-Itixaad, waxaana kooxdaasi ay u kala firxadeen gudaha dalka Soomaaliya, mid waliba meeshii uu ku badbaadi karay. Qaar badan ayaa sidoo kale waxa ay u firxadeen dhinaca dalkaasi Kenya, halka qaarna iyaga oo shacab iska dhigaya ay dib ugu noqdeen waddanka Ogaadeniya. Kadib kala firxadkaasi iyo dhimashadaasi muddo ayay ku jireen kooxda Al-Itixaad, horaanta sanadii 2010-kii ayaa waxaa markii ugu horreysay soo ifbaxday in ururkaasi uu isu dhiibayo Itoobiya, waxaana 3-da bishii February sanadii 2010-ka markii ugu horreysay soo shaacbaxday in ururkaasi ay u diyaargaroobeen sidii ay u geyni lahaayeen gudaha waddanka Ogaadeniya, ayna uga tanaasuli lahaayeen waxyaalihii ay sheegayeen in ay u dagaalamayaan oo ay ka mid tahay xorriyadda iyo madax bannaani ka qaadashada waddanka Ogaadeniya ee gumaysiga Itoobiya. 28-ka isla bishii February sanadii 2010-ka ayaa hogaamiyihii amaba guddoomiyihii waxa ay ugu yeeri jireen golaha shuurada ee ururkaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Nashaad waxa uu ka gudbay xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya, isaga oo wata dhowr iyo 20 wiil oo ka mid ah halaagii kooxda Al-Itixaad. Waxyar kadibna waxa uu sheegay amaba lagu dhawaaqay in ururkaasi uu la galay hidmo dowladda Itoobiya. Waa 6-da bishii Abril ee sanadii isla 2010-ka marka ay ku dhawaaqayeen xabad joojintaasi oo ahayd mid aanay wax shuruud ah ku xidhin. Bilo kadibna waxaa soo gabagaboobay gebi ahaanbaa jiritaankii kooxdaasi, taasi oo ku beegmay 29-kii Juulaay isla sanadii 2010-kii oo ay gebi ahaanba ka tanaasuleen jiritaankoodii iyo wax kasta oo ay sheeganayeen. 18 sano oo ay sheegayeen in ay dagaalamayeenna waxa ay soo dhammaatay 29-ka bishii Juulaay ee sanadii 2012-ka. Haddaba Ibraahim Dheere oo ahaa hogaamiyihii kooxdaasi ayaa sanadii 2005-tii waxa uu muxaadaro ku qabtay dalkaasi Maraykanka oo xilligaasi uu ku noolaa amaba uu ku sugnaa, isaga oo kasbanayay boqolaal shacab Soomaaliyeed ah oo uu muxaadaro uga jeedinayay masaajid ku yaalla magaalada Minneapolisna. Waxa uu muxaadaradiisa kaga sheekeeyey taariikhda iyo weliba halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u soo galaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen gumaysiga Itoobiya oo marar kala duwan damaaci ama mar walba damaaci joogto ah ku hayay dhulka ay Soomaalidu degto. Ibraahim Dheere oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Imaaratu Harar oo ahayd dowladdii u dambeysay ee muslimiinta Soomaaliya iyo muslimiinta kale geeska Afrikaba ay ku hoos noolaayeen, yaa runtii waxay mudan tahay inaan wada dul istaagno waxyaabaha ay qabatay. Imaaradaasi waxay ahayd imaaradii uu ka soo baxay ninka taariikh yaqaano ee la yidhaahdo Maxamed ibn Ibraahim Alghazi, carabiga loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Axmed Gurey. Waxaan xasuusinayaa maanta masjidkii jaamica ahaa ee Harar ilaa maanta waa kaniisad, laakiin lagama bedelin minaaradihii, sidii bay iyagoo xaq islaamiga u taagan yihiin, ilaa maantana kaniisad wey. Halkaasaa waxaa lagu gabagabeeyey ama ku dhammaaday Nidaamkii islaamiga ahaa ee Geeska Afrika maalinta islaamku soo galay ilaa maalintaa ka jiray halkaas yaa lagu khatimay, waxayna ku dhacday gacanta Etoobiya iyo nimankii kale ee reer Yurub ee u kaalmaynay. Waxaa bilbaro cusub oo la yidhaahdo marka isticmaarkii reer Yurub iyo markuu soo galay qarniga bilowgiisa dunida ama gaar ahaan qaybta Geeska Afrika.
Haddaba muxaadaradaasi sidaa aynu wada maqlaynay waxa uu ku muujiyey damaaciga gumaysiga Itoobiya iyo sida uu diyaarka ugu yahay gebi ahaanba in uu kaga takhaluso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sanado yar kadib, sanadii 2010-kii, kadib markii ay wadagaleen waxa ay ugu yeereen heshiiska ee beenta ah iyaga iyo maamulkii Addis Ababa shakhsiyaadka matalayay, waxa uu sheegay Ibraahim Dheere wax dhammaanba wixii ay ku soo jireen in ay ahayd khalad oo ay haatan iyagu doorteen wanaagga iyo maslaxada kana tanaasuleen wixii xumaan ahaa ee ay ku soo jireen, isaga oo sheegay in dareenkiisu maalinkaasi uu ahaa maalinkii uu ugu dareen wanaagsanaa, maalinkii uu ugu farxadda iyo weliba riyaaqa badnaa, isaga oo dhinaca kalena sheegay dhammaanba qodobada heshiiska uu Itoobiya la galay in ay ku qanacsan yihiin. Mar kale bal aan idin maqashiiyo Ibraahim Dheere iyo qaabka uu uga faalloonayo heshiiska uu la galay Itoobiya ee isagu markaasi uu ku tilmaamayey mid labadaa dhinac ay u siman yihiin.
Bismillah, waxaan dareemayaa dareen runtii aan ku sifayn karo inuu yahay taariikhdayda intii aan soo noolaa dareenkii ama farxaddii ugu badnayd ay soo marta. Waxaan dareemayaa inaan soo gabagabaynay ama aan joojinay dhiig 18 sano socday. Waxaan dareemayaa in caruur badan oo agoontowday aan maxay ahayd noloshooda dib ugu soo celin doono. Waxaan dareemayaa gabdho badan oo raggoodii ka dhintay oo guryahooda dib ugu soo noqon doona. Waxaan dareemayaa inaan dad badan oo dibadda jira oo waddankoodii ka qaxay ay kusoo noqon doonaan. Waxaan dareemayaa 8 milyan oo waddankaa deganayd inuu duruuf darfooda wax iska bedelayo. Taasaa waxay farax gelinaysaa farxan inaba caadi ahayn. Waa ilaa shan qodob ama shan article baa la dhihi karaa. Kuwa ugu muhiimsan baan kasoo qaadan doonaa, mid walba ABC buu sii leeyahay, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan aaya ka talinta. Qodobkaas oo runtii shacabka iyagu weligan ay usoo dagaalamayeen, ilaa maantana aan u dagaalamaynay, horey dastuurka Etoobiya ugu qornaa, maantana itifaaqiyadii aan ku qornay. Waxaan leeyahay marka waa goolkii ugu weynaa ama qodobka ugu weynaa heshiiskan ama dadka iyagu dibad iyo gudaba ay sugayaan in aaya ka talintooda loo ogolaado, si rasmi ahna aan dowladda Etoobiya u kala saxiixano. Qodobka kale isna muhimka ah waxaa weeyaan waxyaabaha la yidhaahdo xorriyadda aasaasiga ah ee uu qofka basharka uunan kaba maarmi karin. Waxaa kow ka ah xorriyadda diinta, xorriyadda warbaahinta, xorriyadda waxbarashada, xorriyadda dhaqaalaha, qaybaha kala duwan ee nolosha qofka xorriyadda aasaasiga in la siiyo. Marka xorriyadda diintu iyaduna waxay ahayd qodobka ugu muhiimsan eenu kala saxiixanay iyo qaybaha kale la socda.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu ayaynu dhexda kaga jiraa ee haddaba haddii aynu wada dhegeysanay Ibraahim Dheere oo ku doodayo heshiiskaasi qiimaha uu ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba in ay shacabka Soomaaliyeed uga tanaasuleen dhammaanba wixii dagaal iyo dhib ahaa ee ay ku soo jireen muddada dheer, iyagu maxay ku bedesheen in ay kaga tanaasulaan halgankii ay sheegayeen in ay shacabka Soomaalida Ogaadeenya kaga xoreynayaan gumaysiga Itoobiya? Masiirkooduse muxuu noqon doonaa oo xaggee ayay ku dambaynayaan? Ma waxay noqonayaan siyaasiyiin mise shacabkooda ayay dhinac ka raacayaan? Mar kale bal hadda Sheekh Ibraahim aynu ka wada dhegaysanno waxa ay iyagu ku dambayn doonaan iyo weliba mustaqbalkooda waxa uu yahay.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha in loo dhigo dhinac kale oo la yidhaahdo shacabkii muxuu noqon doonaa? Annagu waxaan nahay wiilashii waddankan u dhashay, dagaal galay, annagu shacabkaan nahay, shacabkuna waa annaga. Laakiin haddaaban usoo noqdo ururkii magaca loo yaqaana muxuu noqonayaa? Heshiiskay ku qoran tahay ururku inuu xaq u leeyahay in uu noqdo urur siyaasi ah oo shacabkiisa matala oo doorasho gala oo laakiin annaga waxaan rabnaa inaan idhaahno annaga iyo shacabkayaga yaa ka tashan doona waxa aan noqon doona. Urur gooni u tashanaya ama afar gooni u shiraysa ma noqonayno. Mustaqbalkayaga iyo habkaan u shaqayn doono waa aragtida ugaaska iyo hooyada iyo culamaa udiinka iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo ardayga iyo shaqaalaha iyo kii jabhadka duurka ka yimid, annagoo aan tashanayna waxa aanu ka shaqaynayna saan siyaasadanada u maamulanayno iyo waxaan yeelaynana waa waxaan annaga shacabku wada leenahay. Runtii waa barnaamijkaygu hadda laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybna waa gudaha, qaybna waa dibadda. Qaybta gudaha hadda Addis Ababa insha Allahu tacaala berri baanu ka bixi doonaa, waxaanan aadi doonaa gobolkii, tuulooyinkii, degmooyinkii, dadkii oo dhan baan la hadli doonaa. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwana mujtamaca oo dhan. Nabadda barnaamijkeedaan ku baaqaynaa, horumarkaan ku baaqaynaa. Shacabkii baa barnaamij badan oo waxaa jirta jabhadda oo gooni ah oo ah xataa qabaa'ilka iyo dhibka ka dhex jira shacabka inaan xalino. Dad dagaalo badan oo waxaa jira dadka dhex maro sokeeye, waxaasoo dhan inaan xalino. Marka gudaha waxaanu Ugu talagelaynaa qayb badan oo annaga gudahan geli doonaa, aan anugu kamid ahay. Qayb waxaanu u diri doonaa dibadda, shanta qaaradood dadka iyaga kala jira wufuud baanu u diraynaa, waddan walba dad baanu u diyaarinay. Barnaamijka nabadeed een qaadanay in annaga iyo shacabkaygii waaba isla qaadanay, laakiin isagoo life ah oo rag wafdi oo socda inay tagaan, dadkii loogu baaqo inay nabadda qaataan, waddankoodii kusoo laabtaan, dhistaan, horumarka ay yimaadaan. Labadaa qaybood baanu hadda ka howlgeli doonaa. Waxaan dhihi lahaa in loo dhigo oo la yidhaahdo maxaa u dagaalantay idinka Ethiopia, leanno asal basharka waxaa dabiiciga waa inaan la islaynin, waa in la wada noolaado. Marka asalku wuxuu in la yidhahdo maxaa isu layseen. Runtii waxaan leenahay anagu 18 sanaan dagaalamaynay jabhad. Waxaanu anagu ururka iyaga wuxuu ku qiimaysan yahay urur wax qiimeeyaan nahay, fadhiyaanu leenahay, hay-ado ka shaqeeya hadba marxalada aan maraynaan leenahay. 18 sano kadib waxaa noo soo baxday qiimayn. Qiimayntaasi waxay leedahay kow, shacabkii aan u dagaalamaynay 18-kaa sano oo waxba noo soo baxay oo baaba'ay. Marka waxaan isweydiinay, ma geedaan xoreynaynaa shacabkii baaba'ayay? Ka u sokeeya ay qaxootiga Ifa iyo Xagardheer u joogaa, mid doomaha kula dega Boosaasiyo isagoo Yaman usii qaxahaya, mid Jabuuti buu qaxooti ku yahay, mid dhuuntana lasoo dhiibaa marna le. Runtii waxaa noo soo xaday shacabka iyagii, saan horay u idhi, in uu kala intii hadhayna afar shay baa kala goosatay: jahli iyo juuc iyo jiro iyo jeel. Annaga marka waxaan isqiimanay 18 sano waryaan u dagaalamaynaa. Runtii markaan hadda gobolka soo dhex maray, wareeg dheer baan kusoo maray, waxaan is idhi show 200 ee kilomitirba 20 qof baa degan. Annaguna muhiimad hadafkiiyo ujeedadeedu kaama ahayn caqligii inuu qaxo, dhaqaalihii qaxo, aqoon-yahankii qaxo. Ma waxa markii annagu shacab baan u dagaalamaynay, waxaan aragnay shacabkayagii oo burburay. Sidaa darteed waxaan leenahay qodobka koowaad eenu
Haddaba sida aad wada maqlaysaan, Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in ay iyagu ikhtiyaar u leeyihiin kolba dariiqa ay doonayaan amaba ay dooranayaan. Waxaase xaqiiq ah maanta waxaa taagan innaga oo weliba qaybaha dambe ee barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Haatanse Sheekh Ibraahim Dheere ayaan mar kale idinku celinayaa oo ka been abuuranaya ama ku been abuuranaya culimo ay diinta Soomaaliyeed iyo weliba mashaayikhda waaweyn ee caanka ah, isaga oo sheegay in ay ku taageereen, garab weynna ku siiyeen isdhiibidda ay isu dhiibeen cadowgii soo jireenka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, waa gumaysiga Itoobiya. Ibraahim Dheere waxa uu tiriyey daraasiin ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay dhammaantoodba in ay isaga ku taageereen. Nasiib darrase culimadaasi ayaa intooda badan ama 95% ay gaashaanka u daruureen, iyaga oo sheegay in aanay xitaa laba xiriirin, wax xog ahna aanay kaba haynin heshiiskaasi, halka qaar ka mid ah oo sida aad maqli doontaanba magacyadooda uu sheegi doonana ayba iyagan laftirkoodu ka hor yimaadeen kuna tilmaameen heshiiskaasi mid baatil ah oo dhinac ka ah shareecada diinta Islaamka. Aynu wada dhageysano Sheekh Ibraahim iyo masabidka uu ku sameynayo culimada Soomaaliyeed.
Intaan hadda go'aankaa qaadanay, waxyaabaha aad loo yaabgeliya waxaa ka mid ah taageero culimo oon xad lahayn. Aniga runtii markaan si dhaweyda ku warramo, hal sheekhoon anigu wacay ilaa dawlad sareeyo oo hawshaada maxaa kaala quman ama ugu taageer, yani sheekhan ka codsaday ugu taageer ma jira taladaa meesheeda, laakiin sheekh anala codsaday ma taageer ma arag. Sheekh inta isoo wacday ee ila soo xidhiidhay aad u badan yihiin: Sheekh Umar, Sheekh Sunni, Sheekh Shakuur oo inta Afrika jooga, muxuu ahay Sheekh Maxamed Idriis oo markoodi Qatar eegan isagoo muctamar Yurba u jooga soo wacay, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo sheekh macruuf oo sheekh jagada waxa ka ahaan jiray oo Qatar imaamka ah, Sheekh Maxamed Askar oo Qatar imaamka ah, Sheekh Cali Warsame oo jooga maxay Waqooyi, Sheekh Bashiir Salaad oo isna hadda Waqooyi jooga, yacni Axmed Cabdisam, Sheekh Abu Xasaan. Intii culimo Soomaaliyeed qof ama soo waca yaryahay oo na dhihin maanta gobolkiina duruuftiisu waa keenaysaa inaad mowqifkaa qaadataan. Ta kale lagula siyaabada waxay taageerada shacabka dadkii gobolka u dhashay. Runtii aniga isma lahayn taageero intan dhan baa guda iyo dibadda ka imaanaysa. Haddaad dadka gudaha u cudurdaarno duruufuhu ku jiraan aan dhahno way keenaysaa. Dadkii dibadda igala yaabanaa waxaan ka akrinaya hadda websaydyada 7 wadan oo minhum bayaan soo saaray taageero ah. Ilaa waxaan ku qiyaasay labada usbuuc hadda hawshaasi ay socotay, maalintii 50 ilaa 70 telefoon baa igu soo dhacaysa marka isku celceliyo oo qadiyada oo ka hadlaysa inta 90% dadkii soo wacayna taageero bay ahayd. Waxay in badan igu qancisay arrintaasi dadkaas oo hadda cidna qori dabada kaga hayno dibad ka soo wada hadlaya in ay ahayd arrin loo baahan yahay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socday barnaamijkeeni Bandhiga Ilays oo aanu kaga hadlaynay qaybtii hore ee kooxda Al-Itixaad.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa halka ay kooxdaasi ku dambeeyeen. Ee tan iyo kulanti dambe, nabaday iyo noor kulanti.
Dadweynow fiirsadaa, rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaafo dumiyaan arkaa.
Daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi kala socoteen waa Ilays TV. Welina waxaa noo soo socda barnaamijyo uu ka mid yahay shirweynaha haweenka Ogaadeen ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Denmark. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan khilaafaadka Ogaadeniya iyo Etoobiya halka uu salka ku hayo.
Bulshooy muddo dheer harabtii
Hayaan kiyo geedigeeni.
Waxaan halisiyo rafad badan
Habaskunu soo dhex qaadnay.
Waxaan halisiyo rafad badan
Habaskunu soo dhex qaadnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo og inaad maaragtay daalantihiin ood kulushihiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin hortaagnaado muddo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo aan ka badnayn, si aan idinla wadaago arrimo ay ka mid yihiin marka la yidhaahdo adduunyada kale siday u aragto Etoobiya iyo gobolkeena maxay ku kala duwan yihiin dhaqaalaha, khayraadka ku jira. Bal inaan yar isla fiirin inuu saan u aragno maaha adduun kale balse u arko. Waxaan isla wadaagi doonaa khayraadka dabiiciga ee waddankeena ku jira, keliya inaan eegaynin aan u fiirin doono Itoobiyada kale iyo gobollada Sub-Sahara Africa, dhibaatooyinka ay keentay xukuumaddan cusub EPRDF, sida EPRDF u tirtirtay xeer dhaqameedkii asaasiga ahaa, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika guud ahaan oo tan wadahadalku ay ka mid tahay, meesha uu hadda maraya bal wadahadalkeena inaan wax yar idinla wadaago, iyo dardaaran iyo talo wixii eebayna faray inaan isla waan yar boogsiinayaa. Su-aal iyo jawaab baan furi doonaa waqtiga inta inooga hadhay. Barnaamij kale oo in yar socon doonana wuu ku xigaa, waxaa inoo daadiyin doona barnaamijka guddoomiyihii jaaliyadda. Bal qaybta koowaad ee dadka adduunku siday u arkaan waddankeennan iyo Itoobiyada kale, laba slide baan kasoo qaadanaya. Af Ingiriis fara badan baa ku qoran, laakiin waan yar macnaynu meesha waxa ku jira. 1885-tii, waa muddo 100 sano ka badan, nin la yidhaahdo Arthur Raymond oo badmareenhaa yimid gobolkeena, ka horeeyay yimid ee wax ka qoray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu markhaati ka noqday, qofkii rabana uu raadsan karay oo uu helaya iyadoo qoraal ah, in dadku ayna horta reer miyi keliya ahayn. Waa xilligaas weeye ee dadku ay yihiin beeraley iyo reer miyi iyo xoolo dhaqataba. Kadibna waddanka uu leeyahay xoolihii iyo fardihii, xataa ay ostrich, waa gorayada ay dadku nolol ahaan u dhaqdaan. Adduunka meesha keliya gorayo laga dhaqan jiray inay ahayd buu sheegay. Xaafad waliba gorayo ukunta la cuno oo la qasho ayay lahayd. Wuxuu sheegay in the history of mankind, hadalladiisii oon la turjumin wey, in the history of mankind, taariikhda aadamiga marka laga hadlayo, aadami oo dhan buu ka hadlayaa, no one has ever seen such an incredible amount of merchandise. Qof weligii badeeca intaa la eg oo dhul taalla arkay ma jira buu yidhi. From the Ogaden as what we obtained there for a few hundred dollars. Dhowr boqol oo dollar badeecada aan ku helnay inta ay la ekayd meel ay adduunka taallay ma jira buu yidhi ninkaas. Waa 1885. Buug dhan oo uu ka qoray baa intaa ayaan ka soo qaadan. Waa badmareennadii qori jiray ee adduunka ugu caansanaa wey. Intaa yari maxayna tusaysaa? Dhulkan in wakti xor ahaa oo dowlad ahaa oo qani ahaa jiray ayayna tusaysaa. Bal waxaan eegaynaa adduunka kale sida ay u arkaan Itoobiyada kale waxa ay tahay. Kana hal qoraal baan ka soo qaadanaynaa. Nin la yidhahdo Isaac Ewan oo ah madaxa bangiga adduunka, mas-uulna uga ah adduunyada deeqda bixiso oo dhan Etoobiya, hadal buu yidhi aan soo qaadanayna. Wuxuu yidhi marka la gaaro sanadka 2050-ka, Etoobiya 150 milyan bay noqon doontaa buu yidhi. Waa qiyaastii. 50 ilaa 60 milyan baa magaalooyinka ku noolaan doona buu yidhi, boqolkii kalena miyi bay ku nool yihiin. Hase ahaatee intaa casoo idil bal haddaba aan ayar akhrino.
Situationka, xaaladda dadka highlandiga Ethiopia ku nool waa unsustainable. Meel nololi ka jirta ma aha wey, unsustainable. Part of the area are in Malthusian trap. Ciid gubatay weeyaan dhulka intiisa badan. Poor farmers eating up the land. Beeraley intaasu ku nool sana ciiddii cunaysay unbaa ku nool. With soil degradation, oo ciiddii nabaad guurtay, soil loss, ciiddii ay baaba'day oo dhimatay, geedana ayna lahayn haba yaraatee iyo dhirba, deforestation. Wuxuu yidhi marka, there is a lot of land in the country that is not usable. Hadalka baan soo koobaya. Labadii nin baa isku fiirinaynaa fikirkiisa. Nina gobolkii Ogaadeen buu ka hadlayay, nina Itoobiyadii kale oo dhan buu ka hadlaya. Laba nin oo caalami oo la wada ogyahay wey. Wuxuu yidhi dhul badan oo dihin baa jira. Waa maxay dhulkaas? There is a limit to how many livelihoods can be sustained in the highland. Xad bay leedahay buu yidhi, dadka highlandiga inta ay ku noolaan karaan, nolosha ka jiri kartaaba xad bay leedahay buu. Markaa wuxuu yidhi, take advantage of the rivers in the fertile plains. Ka faa'iidaysta webiyaasha dihin iyo dhulka dihin ee hoose marahaya. There are 3 to 4 million hectares, 3 ilaa 4 milyan oo dhul oo dihin oo la beeri kara ayaa jiray. Waa dhulkee dhulkaasi marka? Sawirka Etoobiya waa kan. In yaroo Gaambeela ah xaggaa hoose ah mooye, dhulkaa diinu sheegay kan wey, waa dhulka Soomaaliyeed wey, dhul kale ma ah. Barnaamij la yidhaahdo marka Agricultural Development Led Industrialization, oo ah beeraha iyo in laysku dhafo warshadaha, oo loo soo jeediyey oo qolada Bankiga Adduunku ay lacag ku siisay ee damceen inay dad soo dejiyaan. Halkaasoo idil baa laga soo raray. Waa dhulkii dheeraa weeye ee laga sheekeynayay Malthusian trapka lalahaa. 300,000 markay meelahan dejiyaan aftimaha, 300,000 iyo gaajiya kaneeciyi biyo la'aan ugu dhinteen, iskaga carareen. Inta kalena dagaal baa ka hor yimid oo dejin waaye. Sababta koowaad ee dhulkeenna loo haystaay, inagu meel kale uba sii dhaadhicin, waa dhul nabaad guuroo 80 milyan ku nool yahay iyo dhul weli dihin oo qani ah. Taaba horta ogaada. Midda labaad, maxaa khayraad inoo oo xaqiiqo oo dhaba? Bal waraabyadeena aan fiirino. Intaasoo webi, webiyaasha waaweyn weeye. Dad badan baa waxay haystaa in Webi Shabeelle keliya jiro. Afar webi oo sanadka oo dhan biyihiisu socdaan baynu leenahay. Afarta webi maxaa ka mid a? Webi Shabeellaa ka mid a, waa kuu biyo badan, ilaa Soomaaliya ilaa bad soo gaadhaa. Soo kaa makhraaj kama tihin. Webi Daawaa ka mid a. Daawa xagee buu maraa? Daawa gobollada Mooyaale innaga iyo wuxuu soo maraa Dool, oo wuxuu ku daraa kan Juba la soo leeyay intuu soo galhayo. Webi Ganaalaa jira oo ka weyne marka dambe Juba soo noqday lagu soo wada darhayaa. Mid waliba midka ugu yar baa 250 kilomitr dhex mara waddanka. Webi Weeb baa jira. Afartaa webi oo dhulkay marayaanna dhul beeraley ah ayaa jira. Kow, dhulka la beerto marka intii webiyaashu marayeen, togaga waaweyn ay marayeen dhinacyadooda idin, waa 25% baa la beeri karaa dhulka. Ninkii 1885-tii yimidna waa kuu lahaa dhulku waa qani, waana beeraley, waana xoolo dhaqato. Wixii dambe ee wax gumaysanayeen waa kuwa inay dhaadhiciyeen Ogaden Desert magaca la yihahdo inuu ku dhajiyeen si laynoo nacsiiyo. 25% baa la beertaa, yaa la beeran karaa macnihi, oo masyadaas ay ka baxdaa. Sawir dhow weeye, sawir xilli hore ama ah. Waa Goday, waa South Goday, buundadii iyo inta magaaladii udhexaysay wey, siinkii dheeraa oo kale haddaad sawirka si fiican u arkaysaan. Kana waa Jigjiga wey, banki Jigjiga oo weliba isagu roob beer xareedaad iyo ay laaga ay ku daacaan. Ka waa Galadiid, laagaha yarare noocaasa ee intay buuraha ka soo daacaan biyuhu ay ku jiraan ee dhul beereed leh, walaa cadad walaa xisaab, tiradooda waan arki doonaa. Marka lasoo koobo marka waraabka keliya, waxaynu leenahay afar webi oo 12-ka bilood biyuhu socdaan. Waxaynu leenahay 24 tog oo ay 6 bilood biyuhu socdaan, labada roob rogbada. 43 laagood oo ku wada daaca banan ayaynu leenahay. Saddexdii milyan uu sheegahayay, dhul yar hawdaa ku jira ilaa 1.5 million hectare oo la beeri karayo. Africa oo dhan bay ka saari kartaa abaaraha. Daraasadahan intooda badan kuwaan aan wax ka ururiyey bay u badan yihiin, laakiin Sarbiga iyo Aws baa iska lahaa xilligaasa lasoo saaray, iyagoo qoran baa leelahaya. Bal dhirta iyo daaqa aan u noqono. 20% waa dhulka la yidhaahdo dodlo Nogob iyo ciid 20% wey. Waa Nogob, ciid iyo Doollo. Sidee bay u eg tahay? Meel aan waddada cagaf marin oo la mari karaya ma jirto dhulkaas. 20% waa hawd shiq oo geedu saa isu haystaan. Nin kastoo soo arkay markhaati buu ka yahay, dhalinyarada aan weli tegin mooye. In wadda cagaf la mariyey, xooluhu maraan oo gaariyaashu maraan oo lagu foortaamo mooyaane, meel kaloo laga mari karaa male. 20% wey dhulkaas. 35% oo sawirka aad halka ka aragtaana waa dhuldaaqeed, geel iyo geriguba isku suu daaqo oo geeduhuna ay dhaadheer yihiin, hoosna geed hoosaadka iyo cawskiina. Waa 35% wey. 5%-ta soo hadhayba haddii la odhan karayo waxbaa desert ah ahaan lahaa, waana in yaroo Cobaliya u dhaxaysa Dhagax Buur iyo Jigjiga korkeeda awey, meel kale ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay daaq badan, roobka 500 oo milimitir buu ka badan yahay sanadkii ku da'a, 800 oo nooc oo geed wax ka badanna way ka baxaan. Lama odhan karo marka waa desert, waa lama degaan, waa dhul noocaas. Taasna waa daaq. Xooluhu isu sheegi mayno, geela iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha. Macnihi marka inaynu sawir ahaan ama tira ahaan u aragna muhiim ee, bal tiradani intee bay leeg tahay? Geelu 2 milyan bay tiri Bankiga Adduunku markuu daraasad sameeyey 96-dii, waa 2 milyan oo geela iyo 10 milyan oo idaa iyo 8 milyan oo riyaa iyo 6 milyan oo lo ayaa laynoo sheegay inaan haysano. Waan ognahay. Gaaskii batroolka balaan usoo noqono, taariikhdiisa in yar baan dib ka sheegi doonaa, laakiin sawirkiisa gaasku inta meelood ee hadda laga helay waa Jeexdin iyo Hilaale iyo Hargeelle iyo Coballe. Jeexdin intaan anigu kor istaagay sawiray een tiriyey ee bamk 2800 oo mitir uu ku jiro, waa 16 ceel oo diyaara dhoofintii uu sugahay. Weliba bamkii korena wuu ku jiraa kaas. 10 baa iyagana hoos ku jirtaa tuubooyinku, laakiin ayna bamkii kore la gelin. 26-kaasi waa Jeexdin. Hilaale waa Goday korkeeda, 20 ceel baa qodan oo diyaarsan oo af ka wada xidhan. Hargeelle waxaa dhammaaday qaybtii baaritaankii oo waa la helay oo godadkooda calaamaysan yihiin la qodi lahaa. Cobalana baaritaankii baa hadda socda oo sina inta badan yani waxa ay yidhaahdaan spot checking waa la sameeyey, isna uu dhammaaday baa la odhan karaya. Dhulkaasi 30,000, 30 trilyan oo mitr cubic, tirada trilyan wax yaqaanaba inaguma jiro, ayaa laynoo sheegay oo gaas iyo petrol inay ku jiraan. Waa inta u dhaxaysa Wardheer, Hargeelle iyo Coballe, triangle-kaas weeye. Taariikhda uu leeyahay gadaal baan ka yar fiirin doonaa. Ilaa iyo 1930-kii kambaniyaashii shidaalka waaweynaa ee yimid waa kuwa. Toddobadaasi waxay timid ilaa iyo 70, lixdaa kalena waxay timid ilaa iyo 90. 90-kii wixii ka dambeeyey intaasoo idil baa timid, oo midka ugu yar in yaroo qandaraasa qaato hungurey. Waa kambaniyaasha ugu waaweynaa weeye adduunka. Bal waa wax kale iska daayey. Panama, weligii Panama ma maqasheen? Dhowr iyo toban milyan oo doolar bay gelisay oo tiri qandaraasyadaasaan wax ku leeyahay. Panama, China, China waaba dowlad weyn, Malaysia, Sacuudi Carabiya, balay oo dhan baa timi. Ingiriisku markuu helay Middle East gaaska ku jira 1935-tii, Talyaaniga ayaa 36 ka helay. Dagaalkii labaad baa dhacay, waa laga tabaroonaaday Talyaanigii, 32 bilood baa loo qaybiyey, wuu soo saari waayey. Laakiin Ingiriisku intuu u qaybiyey boqortooyooyin dowladihii Carabta oo kombaniyaashii geeyey saa ku soo saaray. Laakiin laba shidaaloo isla eg oo lasoo wada helay, iskumar la helay, labadii wadan ee u xoog weynaana ay heleen bay ahayd waqtigaas. Khayraadka isku soo duuduubo, intee baynu ka badannahay Etoobiya? Sub Sahara Africas intee baynu ka badannahay? Sub Sahara Africa maxaa la yidhaahdaa? Qaaradii Africa markay sidan tahay, intaas shidaalka leh ee Carabta ee kore Maqribka la yidhaahda mooyaane, inta ka hooseysa waa 48 wadan iyo khayraadka gobolka Ogaadeen ku jira ayuu Bangiga Horumarinta Adduunku isbarbar dhigay. Waxaan inagu iska samaysanay ma aha, daraasadanu soo saaray. Marka innagiina waxaa laga yaabaa kaba warhaynin. Rangeland, daaqa, dhul daaqsimeed marka la yidhahdo, dhulka hawdka aynu arkay, 75% Etoobiya daaqiisu wuxuu ku yaallaa gobolkaas ku yaalla. 15% Afrikada sub-Saharan arkaynayna Ogaadeen ku yaalla.
Waa daaqii. 49 waddan baa la garab dhigay. 49kii waddan 15% ka mida daaqiis halkaas ku yaal. Xoolihii noolaa 70% waa waddankeena. Marka Etoobiya loo eego, 12%na sub Saxaara Africa wey. Macdanta kale waa 65% Etoobiya haddii loo eego, sub Saxaara Africana 5% baan ka nahay. Gaaska iyo batroolka waa 100% Etoobiya, meel kaloo gaas laga helay ma jirto. Waddan kale sub Saxaara Africa ah oo gaas laga helayna waa yaryahay. Kuwa kale maqribkaa gaas haysta iyo batrool. 75% gobolka dhana intaa leeg Africa gaaskiisa gobolka Ogaadeen ku jira. Waxa la isku laynayana waa isaga.
Garac iyo xareed bushoy hogal iyo daruur
Buusahan ku sheegay.
Hodan buusahan ku sheegay.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin lahayn qaybtii labaad shirweynaha haweenka Ogaadeniya ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Denmark, waxaana idiin soo jeedinaya wariye Galad Xasan.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku midaysanaynay shirweynihii ururka haweenka Ogaadeeniya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Copenhagen ee caasimadda dalkaasi Denmark. Haddaba qaybtani waa qaybta labaad. Waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, khudbadihii furitaanka shirka oo halkoodii inooga sii socon doonaa. Waxaana khudbadda koowaad ee aan haatan soo qaadanayno ay noqon doontaa Marwo Cibaado Xirsi Mahad oo iyadu ka mid ahayd guddigii qabanqaabada shirweynaha haweenka Ogaadeeniya, taasi oo iyada iyo guddiga kale ay dadaal dheer u galeen sidii uu u qabsoomi lahaa shirweynaha haweenka Ogaadeeniya. Doctoresa Cibaado Xirsi Mahad iyo guddiga kale ee qabanqaabada ee ay wada shaqaynayeen, dadaalkii dheeraa ee ay ugu soo jireen sidii ugu qabsoomi lahaa shirkaasi waxa uu midho dhalay 26-ka bishani Disembar ee sanada 2014-ka ee ay maanta ugu dambayso. Waxaana aan haatan idinku soo dhaweynayaa Cibaado Xirsi Mahad iyo weliba dadaalkii ay soo mareen iyo ujeeddada loo aasaasay ururweynaha haweenka Ogaadeeniya, waxyaabaha laga filayo mustaqbalka dhow, arrimahaasi oo dhan iyada oo ka hadlaysa aan idinkala dhex.
Xadgudubyada iyo dulmiyada gumaystaha Etoobiya uu baday shacabka Ogaadeeniya, in saaxiiba loo kasbado taageero qadiyad Ogaadeeniya, iyo in la kobciyo wacyiga siyaasiga ah iyo aqoonta haweenka Ogaadeeniya, in haweenka Ogaadeeniya la baro dareenka wadaninimada, iyo inuu noqdo abaabul oo iyo wacyigelin weyn oo runtii taariikhiga uu noqdo weeyaan. Horta sideedaba ujeedada maaragtay ururka, ujeedada shirkuna waa sidaa. Marka waxa weeyaan waxaa jirta runtii barnaamij aan soo diyaarsanay oo ah aan rabno inaan runtii dhawaaq dheer ku gaarsiino message aada u adag shirka caawa ka dhici doona ee ay Soomaalida kale kasoo qaybgelayso. Waxaan rabnaa tacdiyadii haweenka Ogaadeeniya ku dhaca inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa in aan dareensiino oon la qaybsano dareenka yaga ummadda meesha caawa isugu imanaysa, ama dadka Ogaadeeniya kasoo jeeda ha noqdaan ama ha noqdaan Soomaalida meesha imanaysa. Dareenka yaga waxaan rabnaa inuu dhawaaq dheer ku baxo. Waxaan rabnaa inaan tacdiyada ka hadalno. Waxaan rabnaa inaan dareensiino dadka meesha imaanaya. Qof kasta guri buu kasoo baxaya, qof kasta gobol buu ka imaanaya, dadka Soomaali weynta meesha imaanaya. Waxaan rabnaa inaan dareenka annaga aan qabno haween ahaan inaan gaadhsiino, iyaguna ay sii gaadhsiiyaan meelihii ay maaragtay ay ka yimaadeen.
Haddaba daawadayaal, intaasi kadib waxaa iyadana mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Ayaana Cali Xaydar oo matalaysay ururka dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU. Ayaana Cali Xaydar oo ka mid ah dhalintii kusoo dhex barbaartay halganka shacbiga ah ee Soomaalida Ogaadeeniya ayaan haatan idinku soo dhaweynaya, iyada oo ka hadlaysa waxyaalaha looga baahan yahay ururka haweenka Soomaalida Ogaadeeniya iyo weliba dariiqa ay u marayaan sidii uu ururku u noqon lahaa mid ka hanaqaada guud ahaanba qaaradaha dunida iyo meel kasta oo ay ku nool yihiin shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Ayaan Cali Xaydar ayaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Ogaadeenya, Ogaadeenya ha israacdo, gumaysiga idinkana guuleysta insha Allah. Dhammaan inagana cadowga Ilaahay ha naga horeeyo. Soomaali weyna oo hadeertaan to annaga nagu hayo to ka daran ku hayana, Allaha ayagana maskaxdooda iyo caqligooda usoo celiyo, bogoodana burcad ha isu mariyo, qabyaalada iyo cudurkan Allaha ka saaro Soomaali meel walbay joogto insha Allah. Anagana gumeysi waan ka bixi doonaa. Run ahaantii maanta horta farxadayda ma lasoo koobi karo, sababtoo ah shirar badan baan ka qayb galay, laakiin shirkan oo kale waxaa moodaa ahmiyad gaara inuu ii leeyahay. Marka intaan topic-iga gelin, horta salaan guud dhammaan, kaas ahaan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Denmark ee sidii hore loo sheegayna ku ammaanan, wax badanna looga mahad celiyo, annagoo ugu sii dareynaa xaqna maaragtay yani nasiibna u yeeshay inay maaragtay shirarkan munaasabadahan quruxda badan ee haddana tayada iyo maaragtay muhiimadda leh inay martigeliyaan ama lagu abaabulo xaruntooda. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, mas-uuliyiintiisa kale ee maaragtay garab fadhida dhigiisa ee golaha dhexe, dhammaan waa salaamayaa. Jaaliyadaha iyo marti sharafta ka kala timid wadamada fogfog iyo muxuu ahaa safarada dhaadheer, iyagana waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaan iyadana weyn oo baaxad leyna kaga wadaa guddiga fulinta OYSU worldwide, oo waxay dhaheen muxuu ahaa ayaan adaa naga nasiib badan oo nasiib u yeeshay inaad tagto meesha, marka salaanteena qaad. Marka waxay ahayd taasna ammaano guddooma. Intaa kabacdi walaahi wax badan oo hadda dhahaya ma jiraan, wixii la dhihi lahaa waa la wada yiri. Muhiimadda keliya waxay tahay in maaragtay aan isku baraarujino waxaan ognahay. Hadalkana maaragtay faraha badan, hadal yar oo kooban baa kulley ka muhiimsan. Waxaana joogta culimo, sidoo kale muxuu ahaa shareecada waxay ka qabtay halgankeena, kaalinta dumarka ku leeyihiin, waxaasoo dhan noo sheegi doonta, sidii gabadhii hadda maasha Allah Sahra weynala joogtaa. Marar kalena waa rajeynaynaa inay barnaamijyo ku saabsan waxyaalahaasoo kale ay noo soo gudbin doonto. Shukri, haa, raalli ahaada Shukri, hilmaan hadal kuma jiro. Marka insha Allah biidnillahi kariim, horta maanta shirkan hadda loo fadhiyo wuxuu tusaale weyn ka yahay muxuu ahaa guusha Ogaadeenya siday usoo dhowdahay, sababtoo ah waxaa ognahay haweenka waxay u midoobaan iyo meeshay galaan inay galan tahay. Hadda unbay horta Etoobiya awoodooda gubo. Marka waxaana haween hadday intay u midoobaan ay dhaheen maaragtay aan iska dhicina cadowga, ragga fulayga ah iyo midka caadaqaataha ah, haweenkan unbaa dabada kasoo geli doona. Marka waxaa weeyaan kulli qorigaa la wada qaaday, sababtoo ah waxaa dareemaynaa hadda oon ama ognahay sida runta ah, haddii nin halkaa lagu dilayo, ragga waxaa laga inay ka damqanin oo xataa ay cay ugu daraan oo iska dhahaan ku doqonaha meesha lagu dilaya. Laakiin gabar haddii saa loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa kulli inay dhiidhiyaan. Marka hadday gabdhaha hoogayay, ba-ayay, waxaana dhacay, xagganay ka baxday, qabtay, celi ay dhahaan oo inagii aan isku raacno, waxaa xaqiiqo ah in raggana uu dhaqaaqayo. Marka kaalinta dumarka aad bay muhiim u tahay, taa ha laga soo baxo. Waxaa jiray Nasr ha igu celini wax yar. Marka haddaan waxaan rabay marka gaba yar oo maaragtay gabar saxaabiyada hadda ka hor tirisay, af Carabi bay ku tirisay, laakiin Soomaali waan kusoo qoray oon ku bedelay. Marka wuxuu ahaa dagaalkii Cumar bin Khadaab markuu maamulka la wareegay ee muxuu ahaa dagaalkii Alqaadisiya la dhihi jiray ee boqortooyada reer Alfaris Iiraan markii maaragtay yacni laga guuleystay. Marka waxaa soo raacday Kansa binto Camaar, gabar la dhihi jiray, waxay dhashay afar wiil. Marka afarteeda wiilba waxay damacday inay dagaalka galaan, weliba ku shahiidaan. Yacni waa hooyo geesiyad ah, calool adag. Waxay dareemaysaa markaas jihaadkaas wiilasheed hadday ku dhintaan inay maaragtay wax fiican la kulmayaan, laakiin hadday guriga u joogaan waxba maaragtay faa'iide aysan ku jirin. Marka iyadoo gubaabinaysa wiilasheeda waxay tiri: "Wallaahi ayaan ku dhaartay, aabihiin ma qiyaamin oo abtigiin ma fadeexayn, halkaad isla taagan tihiinna meel ka hooseysa idinma dhigin, nasabkiina ma bedelin. Waxaadna og tihiin waxa uu muslimiinta Ilaahay u diyaariyey marka ay jihaad kula jiraan gaalada, iyo inuu adduunkan dhammaanayo, aakharana ay harayso. Markuu waagu bariyo ee aad waabariisataan, ku kallaha dagaalka cadowgiina idinka oo og halka aad ku socotaan. Marka aad aragtaan dagaalka inuu hurayo oo uu holcayo, dabkuna shitmay, dabkuna shitay xaabadiisii, inuu hurayo oo uu holcayo, dabkuna ha ka qaniimaysta, ha guuleysta oo qaniimada iyo karaamadeeda oo kula soo noqda halka baaqiga ah." Marka hooyadaa waxay tusaysaa inay maaragtay wiilasheeda waxay ku dhiirigelinaysaa inay jihaadka galaan. Ha hooyada waxay ku dhiirigelinaysaa inay jihaadka galaan oy maaragtay wiilasheedana hadhowti ay kuwa shahiidaan oyna kusoo noqonin geeri. Marka insha Allah biidnillahi kariim, gabar kasta walaalkeed, ninkeeda, aabaheed, kulli ha ku talagasho in jihaad loo baxo. Maalinkii waqtiga geerida ee qoranta keliya dhimanaya qof walba, qofna malakmoodka kama dib maraya kamana hormaraya. Wabilaahi towfiiq, waa soo noqon doonaa. Mahadsantiin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, qaybtii labaad barnaamijkii shirweynaha haweenka Ogaadeniya, weliba qaybtiisii furitaanka, intaasi ayaan caawa ku soo afjaraynaa. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, qaybahan qaybaha inoo xigi doonana waa Galab Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii fiidnimo ay la socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.